Guddiga taakuleynta suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo bishii ayna soo dhaafnay dab xooggan uu ka kacay ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kuna sugan dalka Norway. Waxaana deeqdan wakiil u ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga taakuleynta magaalada Jowhar oo goobjoog ka ahaa wareejinta lacagtan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ee ka qayb qaadatay gurmadka loo fidinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku hanti beeshay suuqa weyn ee degmada Jowhar.
Bismillaah, alxamdulilaah. Galabta waxaan isugu nimid inaan deeq lacageed oo ka timid dalka Norway aan ka guddoonno Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Gacal oo ay soo wakiisheen jaaliyad degan maaragta dalka Norway, gaar ahaan magaalada Nova. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ka wareejinay lacag gaaraysa $1,277.48. Maxamed Xasan Gacal, reer Jowhar waa taqaaniin, Doctor Gacal oo caruurtiisa waay waxaan ka hadlayno. Cabdicasiis, waxaan leenahay adiga iyo dadkii aada wax ka soo qaadayba Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabelle ayaa waxa uu ka warbixiyey shakhsiyaadka lacagtan usoo wakiishay.
Waxaan wakiil ka ahay oo aan ku cawday nin la yihahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan oo iga yar oo walaalkay ah, oo aan u bandhigay dhibaatadii ka dhacday. Adduunyadu waa tuulo, ayagana waa arkeen dad mucsiriin ahoo asna oo ku qeyliyey lacag cadadkeeda dhan $1,277.48 ayay walaalkaas meesha degan magaalo la yiraahdo oo Norway, waddanka Norway ka mid ah oo yar, Yova Yovi miya, ay ka soo qaadeen.
Guddoomiyaha guddiga taakuleynta ee suuqa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar ahna duqa magaalada, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa waxa uu sheegay in mahadcelin ay u jeedinayaan qof waliba oo ka qayb qaatay gurmadka loo sameynayo walaalaha ku hanti beelay suuqa weyn ee degmada Jowhar, isagoona sidoo kale ku baaqay in bulshada inteeda kale iyo siyaasiyiintaba ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ganacsatada yaryar ee ku hanti beeshay suuqa weyn ee degmada Jowhar.
Kasoo jeeda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar ee dalka Norway, ee u horkacayo Cabdicasiis. Cabdicasiisow, adiga iyo reer Gacal oo dhan waxaan leeyahay iyo dadka walaalaha oo tuuladaas degan ama magaaladaas gaaban degan, waxaan leenahay kheyr badan Ilaahay idinku bedelo. Waan helnay lacagtii aada usoo wakiilateen Xildhibaan Cabdiraxmaan. Waxaad tihiin tiimkii labaad ee wax u baxsado gurmudka dadka ku dhibaatoobay suuqa Hanti Wadaag ee degmada Jowhar. Waa ku faraxsannahay. Waxaan rabnaa sidoo kale in ay ku daydaan qurbo joogta kale ee ka soo jeeda degmadan Jowhar.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.